Okay, horta Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata. Anu waxaan ku tilmaamaa Soomaaliya dhibaatada haysata waa crisis, waa azmo ka imanaysa maamul. Soomaaliya dad la-aan ma haysato, dhaqaale la-aan ma haysato, maaragtay, dhul la-aan ma haysato. Soomaaliya culimo la-aan ma haysato, aqoon-yahan la-aan ma haysato. Soomaaliya waxay haysataa intaa aan sheegay qofkii nidaamin lahaa, program u samayn lahaa ee tawjiihin lahaa, orientation samayn lahaa. Qofkaasina waxa weeyaan waa dadka hogaamiyaasha. Maxaa ku tusaya? Warbaahinta Soomaalida ee dowladda dhexe ay leedahay, markay uu madaxweynuhu booqasho ku tagay Kismaayo, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu u tagay Kismaayo, halkaana waxaa kusoo dhaweeyey may sheegin. Marka ninkan madaxa ka ah Kismaayo waa madaxa, amba xooga ku haysto amba dimuqraadiyada kusoo baxee, waa madaxa soomaa in la sheegay ahayd. Warbaahinta Kismaayona waxay tiri, amba Jubbadu waxay tiri, waxaa noo yimid wafdi Soomaaliya ka socda dowladda dhexe oon lasii sogootiyey. Marka taasi maxaa ku jira? Magarata cadamu Xusni niya, wax carabiga dhahdo, layskuma niyad furno. Waxaa ka horeeya in la is arko, in horta in niyadda la hagaajiyo. Niyad hagaag la-aan baa ayaa ku jirta. Arrinta labaad waxa weeye waa laysku keenaya iyaku isma dooran. Dowladaha Kenya iyo waxaa ka shaqeeya Imaaraadka. Qur-aankana waxaa ku qoran laba qof hadday iskhilaafaan, nin inaga isqabaayo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa hadday iyaku rabaan inay ishagaajiyaan. Wuxuu Ilaahay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Taasina way maqan tahay. Arrin saddexaad oo halisaa jirtaa waxa weeyaan, Soomaaliya markii la baadhay waxaa la yidhi, mar baan muxaadara ka sameynaya, waxaa dhahdaa altanmiya almutakaamila almutawaasina, horumarka isdheeli tiraya ee isbuuxinaya, meesha quraatuu ka jiro Afrikada Bari waa Soomaaliya.
Ood ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa Soomaaliya waxaa ka jira badii, waxay bad macdan ku jiro dhan, gaaskii iyo batroolkii baa jira, waxaa jira macdanadii kale, waxaa jira beerihii, waxaa jira xoolihii. Markaa Soomaaliya waxaa jira iyo qofkiina uu jiraa. Marka Soomaaliya waxaa ka jira wixii horumar keeni karayay oo dhan oo weliba isku dheeli tiran. Ma oran karna waxay haysataa un xoolo badan ama beero badan bay leedahay, dhul beereed bay leedahay ama bad fiican bay leedahay, ma oran karno. Kulli way haysataa wax oo dhan. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa laga yaabaa 30 malyan ay yihiin dadka Soomaalida ee Bariga Afrika degan. Waxaa laga yaabaa haddii ay deganaan helaan, waxaa lagu qadaray 10 ilaa 15 sano inay horumar xaqiijinayaan. 15-ka dambena maad garanaysaa hoggaan bay xaqiijinayaan.
Arrinta markaad fiiriso maamul goboleedyadii dowladda dhexe federaalka ah, madaxweynaha marka uu booqdo maamul goboleed magaalo uu ka arriminayo, calankii maamul goboleedka iyo kii dowladii dhexe ayaa la isbarbar suraa, salaanta ayay labada madaxweyne qaataan. Meeshaas ayaa la yiraahdaa wafdi ka yimaaday Muqdisho ayaan soo dhaweyneynaa. Maamuus isu dhigmo oo isu dheelitiran wax u eg ayaa lagu soo dhaweeyaa madaxweynaha markuu yimaado iyo madaxweynaha maamul goboleedka. Awoodahaasi isku dhafan ee isdhinac socda ma u muuqan karaan wax hoos u dhigi kara meeqaamkii dowladda dhexe ee federaalka?
Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federalismiga, waxayna u qaadatay si aan federalismi ahayn. Dowladda dhexe iyada waxay ka fikirtaa inay tahay dowladdii berigii hore jiraysay ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii dowladdu basiidka ahayd oo federalismigu jirin, saabay u fikiraan. Qoladan federalismiguna waxay u fikiraan inay dowlado yihiin ka xora dowladda dhexe oo ay barbar u socdaan. Qaladku wuxuu ku jiraa labada fikradood. Waa inay dowladda dhexena kasoo dhaadhacdo, ay aaminto inaad dowlad federalismiga la sameeyey. Kuwanna waa inay ka dhaadhacaan fikradda ah inay la siman yihiin dowladda dhexe. Oo madaxweyne Trump iminka hadduu Texas booqasho ku tago, gobolka Texas ninka xakuma uma soo dhaweynaya sidii madaxweyne ajnabi u yimiday, wuxuu u soo dhaweynaya madaxweynihiisii oo yimiday. Marka dadkan inay madaxweynahoogii u yimid uma soo dhaweeyaan, way isgarbar. Saa sheegtay, sawirku waa saa u baxaya. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa laba shay oo inaan ka digtoonaanaa. Wuxuu kutusayaa inay diyaar u tahay Soomaaliya inay furfuranto. Somaliland iyo Koonfur baa kala baxday, waxaa kala bixi doonta Puntland iyo Soomaaliya, waxaa kala bixi doonta Jubbaland iyo Soomaaliya, waana loogu talagalay. Marka wixii kala furi, taasi waa cabsidaa weyn baa jirta. Arrin labaad oo ka halis badan waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira inay dadka cadowga ku ah Soomaaliya in ay la fadhiyaan meelahan oo ay sidan aan nahay marka nalagu sii xajiyo tobaniyo sano soo socota, oo mar kastiba 4 sano la sameeyo. Waxaan anigu u bixiyey iminka, markii hore saa mu oran jirin, waxaan u bixiyey doorashada beenta ah. Waa doorasho beena wax la sameeyo laga qaba qaabin, doorasho runa maaha. Doorashada beenta ah odayaal la doortaa, waxay soo doortaan baarlaman, baarlamanka maaragtay gacan kurimiska doorta madaxweyne. Marka madaxweynahana wuxuu doortaa Ra'iisul wasaare.
Laakiin waa siday noola ekoon tahay dhahaan oo inta badan maadaama wadankii ammaan uusan wada ahayn, sanaadiiq la dhigi karin, meelo badan la wada tegi karin, wixii hadda ka horreeyay xaaladda in sanduuq meel la dhigo codka lagu rido way iska adkeed oo hadda.
Maxaa loogu talagalay ahayd inay dhammaato. Farmaajo wuxuu ku galay ahayd doorashada waa dhameynaya, ma dhameyn. Xasanna wuxuu ku galay ahayd waa dhameynaya, ma dhameynayna. Ka dambe yimaadana hadduu isagu soo laabo, mid kale hadduu yimaadana ma dhamayn doono. Maxaa standard inaan sida ahaana loogu talagalay. Marka annaka maxaa muhiim ah?
Maxay yihiin caqabadaha loo dhameyn la'yahay? Mar walba marka xilliga doorashada la joogo unbaa lagu baraarugaa doorashada xilligeeda. 4ta sano madaxweynaha intuu soo joogo lagama hadlo, sanadka ugu dambeeya unbaa la yiraahdaa doorashadii iyo teendhada ha lagu noqdo iyo maxaan sameyn karnaa oo kaleeto.
Saxiix. Saddex su'aalood waa in la isweydiiyo. Ninka madaxweyne noqda waa inuu saddex su'aalood isweydiiyo. Number one, waa inuu isweydiiyo maxaa problem ah oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Number two, waa inuu isweydiiyo iyaa kaala qaban karaa problemyada xalkooga. Lambarka saddexaad waa inuu isweydiiyo goormay intay kaa qaadanayso waa intee. Marka aad madaxweyne noqotid, saddex su'aalood jawaabtooda ka shaqeeya, wax kale ha ka shaqeynin. Marka waxaa ka mid waxyaalada in laga shaqeeyo u baahan in dalkan la mideeyo doorashadiisa oo lagana dhigtana maaragtay mudnaanta koobaad la siiyo. Marka haddii sidaa la sameeyo, 100-ka cisho ugu horeysa la dhamayn karayaa, laakiin shaqa u baahan tahay.
Hadda xataa tii teendhada ayaa cuslaanayso oo maamul goboleedyada laba kamida ayaa banaanka taagan, mucaaradka ayaa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu horey u lahaa doorasho qof iyo cod ayaa la aada ayaan u muuqanin. Hadda waqtiga doorashada ayaa dhow oo xilliga ayaa aada u yar oo caqabad kaleeta ah. Marka maxaa la gudboon Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxaa la gudboon laba shay. Inuu horta tanaasula la gudboon, uu ka soo tanaasulo tii uu oran jiray qof iyo codkii, taasi waa dhammaatay. Midda labaad, inuu ka bilaabo meesha ay mushkiladu ka xalsami laadahay. Meesha ay mushkiladu ka xalsami laadahay waa Jubbaland iyo Puntland, inuu heshiis rasmiya la galo labadaa gobol. Marka ay heshiiskaasi uu dhammaado, in ragga sahamka siyaasiga alana miiska la soo fadhiisiiyo. Dalkan ma aha dal qofi maamuli karo ama koox ay maamuli karto, waa dal dadkoo dhan in laga qayb geliya maamulkooga. Haddii sidaa uu Xasan Sheekh yeeli waayo, waxay ku dhammaanaysaa sidii tii Farmaajo ay ku dhammaatay.